Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay dhallinyarada diidan doorashada ururada siyaasadda ee ku jirta buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan deegaanada Puntland ee la xidhiidha inuu muddo kordhin samaysanayo. Dalalka Itoobiya iyo Eritreyana waxaa ka dhacay dhulgariir culus. Daawadeel, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mar kale ka hadlay dhalinyarada diidan doorashada ururada siyaasadda ee dhowaan hubka la galay buurta Gacan Libaax ee gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo uu loo sameeyey gudoomiyaha golaha wakiilada oo la wareegay xilkii dhowaan loo doortay ayaa sheegay in waxgaradka beesha ay kasoo jeedaan dabledaasi ay ka xun yihiin dhibaatada taagan, islamarkaana ay doonayaan in lasoo afjaro oo khilaafka taagan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ka taagan Laascaanood iyo shaqada culus ee u taala gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Yaasiin qaranka kan wuxuu ku leeyahay abaal weyn oo aynan inteena badani lahayn. Maantana waan ku celinay abuuriddii iyo cadaysku taagiddii Somaliland rool facaala oo buu kaga qayb galay, barasaarka waa kii ka bilaabay, isagoo barasaarkuuna ku jooga baanu aragno meelu meelu ka soo galay, isagoo barasaarkuuna waa way kale adiguna halkaa sii jooga. Marka qarankii hore ee Soomaaliya loola jiray way waday guddiga way wadaday. Waxaa waajibkaa sida ah kanna dee waa saasoo wax ka weynoo maanta aan idhaaho garan maayo. Ninkaa caga isku taagiddii Somaliland iyo horumarkeeda iyo wada shaqaynteeda ninkaasu qeyb lixaadle buu ninka ayaa dhex guddoomiyu buu ka qaatay, waana inagu leeyahay. Waxaa kale oo aan isleeyahay xilkaa hore weynu qabtay aan maantana mid ka sii weyn baa Yaasiina ku sugaysa, oo waxay kugu sugaysaa waxba qabyaaladeed maayo, laakiin waxay kugu sugaysaa Laascaanood. Maanta waxaad moodaa in badan inay naga maqantay reer Laascaanood, in badan baa naga maqan soo xerogalkoodii iyo soo qancinkoodii. Giddigeenba dee waa u wada guntana. Adiguna hormuud inaad noogu noqoto jaar, hormuud inaad noogu noqoto. Xogagaalka waynu wadanay, laakiin waad naga sii xogaalsisay baan anigu isleeyaa. Inaad hormuud noqoto oo ina wadaagto baa ku saaran. Degdegna arrin sugaymaysa maaha arrintaa inaynu u galno wixii inaga maqan reer Laascaanood inaynu soo dhaweyno oo ka daba tagno bay tahay. Adu baana noogu hormuuda. Dhibaatooyinka maanta iga taaganna waxay la tahay labada golaba iyo madaxdii hore iyo madaxda maantaba waa hawl culusoo ina sugaysa. Maantadanay dhibaato culus iyo maalmihii dhaweyd nagu soo koran, waa hawl ina wada sugaysa weeye. Waxba aynan isku riixriixi mayno, laakiin inaynu xal u helno weeye. Reerkii dhalinyarada buuraa gashay ay ka dhasheen waa wada gurdamay, waa wada orday madaxdoodii waa laga sheegaya. Maxaa looga sheegi waay?
Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anugu inamada ma daba socdo, hay qalloocinileen Siciidow, laakiin reerkii ay ka dhasheen arrintaa waa sidaynu uga wada xunbay uga wada xun, waa wada shaqaynaya madax, odayaal dhaqan iyo waxgaradba way wada shaqaynayaan. Aan la shaqayno, hawsha aan la qabanno oo qararka la qabanno. Waxaa la haray labada gole, golaha kale iyo golihiina. Ilaa maalintii aan 19 sano ka hor soo galay, labada gole wada shaqayntooda mar qura taan ma noqon. Cabdulqaadir, mar qura taan ma noqon. Malaa anigu canaanta waa is dhaafinayaayo, waxaan isu dhaafinayaa golaha kale ayuun baan anigu isleeyahay. Guddi baynu samaynay maalintii ugu horreysaan golaha imi, guddi wada shaqayneed oo habkii loo wada shaqayn lahaa. Intaa waan daba socday, ii ku najixi waaye. Ilaahay maanta inuu aynu ku najaxno oo aynu wada shaqayn gaadhno waan Ilaahay ka baryaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa markii horreysay wuxuu shaaca ka qaaday inaanu diyaar u ahayn inuu muddo kordhin samaysto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday in 8-da bisha Januari ee sanadka soo socday 2024-ka ay Puntland ka dhici doonto doorashada asxaabta badan, isagoo sheegay inuu ogsoon yahay dhibaatada muddo kororsigu leeyahay. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay haddii laga guulaysto isaga iyo xisbigiisa inay si nabad ah xilka u wareejin doonaan, wuxuuna caddeeyey in ka go'an tahay inuu ka dhameeyo himilada reer Puntland ay ku taamayaan ee ah in la gaadho nidaamka dimuqraadiyadeed ee dadku sida xorta isku dooranayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan wuxuu xalay ka sheegay xafladda sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland, isagoo ku baaqay in la isku diyaariyo tartanka asxaabta badan, wuxuuna hadalkiisa ku soo daray in wax kasta oo dhacay la iska hilmaamo loona diyaargaroobo doorasho. Hadalka madaxweyne Deni ayaa yimid iyadoo dadku walaac weyn ka muujinayaan hubanti la'aanta doorashada 8-da Januari 2024-ka, taasoo loo arkayey inay horseedi karto khilaaf iyo burbur ku yimaada Puntland. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 5.6 ayaa fiidnimadii xalay ku dhuftay waqooyiga dalka Itoobiya iyo dalka ay deriska yihiin ee Eritrea. Ma jiro wax dhimasho iyo burbur ah oo ilaa hadda lasoo sheegay. Dhulgariirka ayaa ruuxay dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigrey ee Itoobiya, oo ay ku jirto caasimadda Makale, sida uu ku warramay telefishinka Tigreega. Solomon Mehesho oo ah sarkaal ka tirsan maamulka Tigreega ayaa sheegay in dhammaan degmooyinka ku dhow xadka Eritrea laga dareemay dhulgariirkaasi. Magaalada Irafale ee dalka Eritrea ayuu ka soo bilaabmay dhulgariirkan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dalka Eritrea. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantii wartiga tegana isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.